Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu xirxiray dalka Koonfur Afrika. Siduu warkaani ku qaadaa dhigayo wariyaheena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Soomaalida ku dhaqan waddanka South Africa ayaa ka hadlay xaaladda bandowga ah ee lagu soo rogay magaalooyin kala duwan oo ay kaga sugan yihiin waddankaasi. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa dhanka kale wararka aan ka helnay waddanka South Africa waxa ay sheegayaan in tiro Soomaali la xiray, sidoo kalena kuwo kale ganaax lacageed la duldhigay kadib markii ay jebiyeen amar ka soo baxay dowladda. Soomaalida la xiray iyo kuwa la ganaaxay ayaa la sheegay inay fureen goobahooda ganacsi oo horey lagu soo rogay bandow. Daa'uud Xayeysi waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida ee South Africa, waxaana uu faahfaahin naga siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee bandowga.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay saaxib. Waa Daa'uud Maxamed Axmed waxaa kula hadlaya. Marka waxa waaye, haddaan kaaga hadlo xaalka South Africa, maalinka afraad ayaan ku jirnaa baraada guryaha sidii dowladda soo saartay 21 beri bay noo sheegtay. Marka waxyaabaha jira waxaa ah Soomaalida inay amarka ayna qaadanin, dad amarka u hoggaansamo ayna ahayn, mar walba sharciga baalmaraya. Marka waxaa jira dukaaman qaarkood sida la sheegay inay jebiyeen sharciga dowladda soo saartay, qaarkood la ganaaxay, qaarkoodna xabsiga loo taxaabay. Marka waxaan dhihi lahay Soomaalida, mase aan u sheegi lahay, aan kula dardaarmi lahay in la hoggaansamo awaamiirta ee dowladda soo saartay. Marka cudurkan sii baahaya si looga badbaado, Ilaahayna nooga badbaadiyo. Marka waxaan dhihi lahay, marka waxaan fiican mar walbo in la taxadiro, la iska warhayo, Soomaalidana ee awaamiirta u hoggaansanto. Marka haddaan kaaga warramo xaalka South Africa, maalinta afraad ayaa bandow saaran yahay. Dowladdana sida sheegtay 21 beri bay nagu dhahday. Marka waxaa waaye awaamiirta waddanka aad joogto in la
Dowladda South Africa ayaa dhowaan ku dhawaaqday xaalad bandow ah, iyadoona la xiray goobaha ganacsiga. Dadka waddanka u dhashay iyo kuwa soo galootigana waxaa lagu amray in guryahooda aysan ka soo bixin. Tallaabadaasi ayaana dowladda South Africa waxay uga gol leedahay xakameynta cudurka coronavirus oo waddankaasi laga helay kiisas badan.
Qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaa ka socota gobolka Baay. Siduu warkaani ku dhammaystirayo Sakariye Axmed Muuse.
Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya inuu soconayo shirarkii iyo kulamadii ugu dambeeyey ee lagu diyaargaroobayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Doorashada ayaa lagu wadaa in ay dhacdo 1da bisha Abriil oo ku aadan maalinta Arbacada ah ee soo socota, iyadoo musharaxiinta u tartamaysa xilalka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ay wadaan olole ay ugu diyaargaroobayaan doorashada, iyadoo kulamo gaargaar ah la leh qeybaha bulshada iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoonka guddiga doorashada ee loo xilsaaray diyaarinta habraaca doorashooyinka ayaa horey u shaaciyey in isdiiwaangelinta musharaxiinta ay ku eg tahay 30ka bisha Maarso oo maanta ku beegan, waxaana guddigaasi looga fadhiyaa soo bandhigidda tirada rasmiga ah ee isu diiwaangelisay ka qayb qaadashada tartanka loogu jiro qabashada guddoonka ugu sareeya baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo si loo xaqiijiyo ammaanka iyo in doorashadu ay ku dhacdo si nabadgelya. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa yeeshay xildhibaano cusub, kuwaasi oo bedelay baarlamaankii koowaad ee wakhtigiisu uu dhammaaday, waxaana la filayaa in maalinta berita ah kulan ay isugu yimaadaan xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo dhageysan doona khudbadaha kala duwan oo ay ka horjeedin doonaan sida la filayo musharaxiinta u tartamaya xilalka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay malaayiin doolar oo loogu deeqay Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qaadaa dhigaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa soo dhaweysay dhaqaale gaaraya 1.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo dowladda Jabaan ay ugu deeqday Soomaaliya. Xukuumadda Tokyo ayaa dhaqaalahaasi ugu deeqday Soomaaliya si loogu kaabo dadaalada wax looga qabanayo arrimaha bini-aadinimada ee ka jira qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-adda arrimaha qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsana UNHCR ayaa sheegtay in dhaqaalaha Jabaan ay ugu deeqdo Soomaaliya la filayo in wax loogu qabto dib u dejinta loo sameynayo dadka kasoo laabanaya dalka Yemen, barakacayaasha iyo beeraleyda uu sanadkan dalagoodii cagta mariyey xayawaanka ayaxa loo yaqaano. Si kastaba ha ahaatee, Johan Zifonte oo ah wakiilka hay-adda UNHCR ee Soomaaliya ayaa xusay in Jabaan ay ka mid tahay wadamada taageerada ugu xoogan siiya Soomaaliya, isagoo sheegay in 5tii sano ee lasoo dhaafay Jabaan Ay 34 milyan oo doolarka Mareykanka ah ugu deeqday Soomaaliya. Sidoo kale, wakiilka hay'adda UNHCR ee Soomaaliya ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay uga mahadcelinayso dowladda Jaban dhaqaalaha ay ku taageertay dadaalada lagu horumarinayo nolosha dadka Soomaaliyeed ee danta yar. Horaantii sanadkan, dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka ayaa ku dhawaaqay malaayiin doolar si looga jawaabo xaaladaha bini-aadanimo ee dalka ka jira xilli ay bilowdeen roobabkii guga oo ka curtay qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya howlgallo ka socda waqooyiga magaalada Gaalkacyo, siduu warkaan inoogu soo diray wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Foojignaan dheeriya iyo howlgal ayaa ka muuqday ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo saacadihii ugu dambeeyay lagu arkay goobaha muhiimka ee ku yaala waqooyiga Gaalkacyo iyagoo howlgalla ka wada. Howlgalku waxa uu yimid kadib markii ay awaamiir soo saareen madaxda Puntland iyo guddiyada Puntland u qaabilsan ammaanka, taasoo la xiriirtay in la adkeeyo ammaanka deegaanada Puntland si looga hortago weeraro ay sheegeen madaxda Puntland in lala damacsan yahay in lagu qalqalgeliyo ammaanka deegaanada Puntland. Habeenkii xalay eed ayay ahayd markii magaalada Garowe, caasimada Puntland, uu ka dhacay qarax lala eegtay gaari ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, halkaasi oo dhaawac uu kasoo gaaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Nugaal oo ugu dambeyntii dhaawacaasi u geeriyooday. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo xoogan ka wada waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Howlgallada waxaa isla fulinaya ciidamada booliiska iyo sidoo kaleeta kuwa loo yaqaano BSta ee Puntland, kuwaasoo si weyn loogu arkayo waqooyiga Gaalkacyo, waxayna sheegeen inay fulinayaan awaamiirta degdega ee kasoo baxay madaxda maamulka Puntland. Howlgalladu inta ay socdeen, ciidamada amnigu waxa ay sheegeen in baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen dhowr goobood, balse ma aysan sheegin dadka ay kusoo qabteen iyo bartilmaameedka ay u socdeen. Laamaha amnigu waxay sidoo kaleeta sheegeen in Gaalkacyo ay falalka amniga lidiga kuwa maalmihii dambeeta kusoo badanayeen, islamarkaasna xiliyada habeenkii ay jireen kooxo maleeshiyaada oo dadka dhac iyo boob u geysta, ayna laamaha amnigu doonayaan inay gacan bira ku qabtaan. Maalmihii ugu dambeysay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa martigeliyey dilalo qorshaysan iyo dhaca dadweynaha loo geysanayo, taas oo laamaha amniga Puntland ay sheegeen inay ka jawaabayaan iyagoo ka amar qaadanaya saraakiisha sarsare ee Puntland iyo madaxda Puntland oo si wadajira usoo saaray in gacan bira lagu qabto ammaanka magaalooyinka Puntland si looga hortago weerarada iyo falalka amni darro ee loo maleegayo Puntland amnigeeda in lagu qalqalgeliyo. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka soconaya maantay ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn waqtiga uu sii socon doono iyo sidoo kaleeta ujeedka ugu weyn ee ay Puntland ka leedahay howlgallada ay ka bilowday waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo saaray amaro lagu hakinayo canshuuraha iibka. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ambaqaadayo.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa amray in la hakiyo canshuurta iibka si uusan u saameyn suuqyada maamulkaasi. Kulan ay isugu yimaadeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana uu la qaatay guddiga amniga iyo guddiga u qaabilsan ka hortagga caabuqa coronavirus, ayaa lagu go'aamiyey in la hakiyo canshuurta iibka si ay saameyn ugu yeelanin maciishada qutal daruuriga suuqyada magaaladaasi. Waxaana sidoo kale shirkaasi lagu go'aamiyey hirgelinta sanduuqa taakulada ka hortagga coronavirus, waxaana 100,000 oo ugu horeeyey sanduuqa taakulaynta akawnkooda ku shubay xukuumadda Puntland si wax loogu qabto xaaladaha degdega ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay wadaa dadaalo looga hortagayo faafidda caabuqa coronavirus, waxaana xusid mudan in go'aankan lagu laalay canshuurta iibka uu wax ka tarayo in suuqyada maamulkaasi Puntland uusan sicir barar ku iman.
Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Maxamudu Jaafad oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in Mareykanka ay cayb ku tahay inuu soo hadal qaado kulamo xal looga qabanayo coronavirus oo uu siinayo dalka Iiraan. Maxamed oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa xusay in Iiraan ay awood buuxda u leedahay inay xakameyso cudurka dilaaga ah ee dalkaasi ka jira, balse aysan u baahneyn Dalal Mareykanka uu ka mid yahay inuu ka caawiyo arrintaasi. Mareykanka ayaa horey u sheegay in Iiraan aysan haysan adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo looga jawaabi karo xaaladaha degdega ah ee COVID-19 ee dalkaasi ka jira, sidaasi darteedna uu Mareykanka diyaar u yahay in Iiraan uu siiyo kaalmo ay wax kaga qabanayso cudurka coronavirus. Washington iyo Tehraan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo xun, waxaana xiriirka wadamada shidaal kusii shubay dilkii taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo horaantii sanadkani diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ay ku dileen gudaha dalka Ciraaq.